Waxaa baryahan ka dhex socday xisbiga mucaaradka ee Kulmiye howlaha qabanqaabada shirweynaha shanaad ee xisbiga oo ku beegan 4ta bisha Oktoobar ee 2025 ee soo socota, iyadoo shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbigu uu qabsaday ay ahayd 4tii Oktoobar 2020. Xeerka ay ku asaasan yihiin xisbiyada qaranka Somaliland ee la yidhaahdo xeer 14 ayaa waajibinaya in shantii sannaba hal mar xisbigu qabsado shirweynaha laguna doorto hoggaankiisa, iyadoo taabeddelkeeda xisbigii qaban waayena shirweynihiisa uu qodob ka mid a xeer 14 uu dhigayo dhammaan hoggaanka xisbigu inay luminayaan xilka. Shirweynaha xisbigaasi ayay qabanayaan wixii intaa ka dambeeya guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabtu. Haddaba shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye waxaa qabashadiisa lagu go'aamiyey shir hoggaanka xisbigu iyo qaybaha kala duwan ee xisbigu ay kaga wada qayb galeen oo ka dhacay gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 13kii bishii Mey ee sannadkan, kaasoo war-saxaafadeed laga soo saaray lagu caddeeyey in laysku raacay qabashada shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale shir ay yeelatay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye 10kii Juun ee sannadkan. Sidoo kale shir ay yeelatay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye 10kii bisha Juun ee sannadkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna la soo saaray in laysla qaatay gudagalka howlaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga oo ay ugu horrayso magacaabista guddida qabanqaabada shirweynaha. Guddida qabanqaabada shirweynaha oo toddobaad gudihiina ay ansixin doonto guddida fulinta, sida lagu sheegay war xisbigu uu baahiyey maalintaasi. Waxaana hadal u jeediyey guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed shirkaasi oo sacab badan uu ka dhacay uu ku caddeeyey in guddida qabanqaabadu toddobaadka dambe oo ku beegan 17kii Juun keenayso isla arkayaan shirweynaha lagu dooran doono xubnaha hoggaanka oo dhan, isagoo u sharaxan guddoomiyenimada xisbiga, haddii laga helana uu hambalyayn doono, isaguna aanu ka bixin doonin xisbiga Kulmiye sida ragga qaar ay sameeyaan. Hase yeeshee ilaa hadda lama magacaabin lamana ansixin guddidii qabanqaabada, iyadoo dhowr jeer ay dib u dhaceen shirar guddida fulintu ay ka yeelan lahayd arrintaasi. Ma cadda sababta hortaagan magacaabista iyo ansixinta guddida qabanqaabada shirweynaha, balse ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey inay jiraan isdiidooyin iyo khilaafyo hoose oo u dhexeeya hoggaanka xisbiga, kaasoo la xidhiidha qabashada shirweynaha. Waxaa wararku intaas ay ku darayaan in guddoomiye Maxamed Kaahin isagoo leh awoodda magacaabista guddida ay dhankiisa ka jirto cagajiidka arrintan, iyadoo dastuurka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 16aad farqadiisa 7aad ay sheegayso in ergooyinka lagu soo xulayo codadkii guud ee doorashooyinkii ugu dambeeyey ee madaxtooyo saamiga xisbigu uu ka helay gobol walba.